الحمد لله حق حمده وأوفاه، والصلاة والسلام على رسوله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. Imaam Muslim xadiis uu wariyey baan tilmaami doonaa, uu ku wariyey Kitaabu Aliimaan, baabu taxriimu alisbaal wa taxriimu almani bilcatiya wa tanfiiqu silcati bilxalfi wa bayaanu halaathati aladiina laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama. Abi Dar baa rasuul ka wariyey calayhi salaatu wasalaam xadiidka. Saddex arrimood buu rasuulku ka warramayaa. Waxau rasuulku yidhi: halaahatun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama walaa yanduru ilayhim walaa yusakiihim walahum cadaabun aliim. Saddex qof Ilaahay maalinta qiyaame hadal naxariis le kulama hadlo, il naxariis le kuma eego, dembina kama saaro oo ma dahiro, cadaab weynna way leeyihin buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Abi Dar oo xadiidka warinayaa wuxuu yihi rasuulku saddex goor buu ku celceliyey. Kadib waxaan ku yidhi buu ihi: khaabuu wa khasiruu, man hum yaa rasuula Allah? Rasuulkii Ilaahayow, kuwani way hoogeen oo way khasaareene, waa kuwama saddexdan dhibaatadaasoo dhammi u kulantay? Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: almusbilu waalmannaanu waalmunfiqu silcatahu bilxalfi alkaadib. Waa ka marada dheeraysta iyo ka gallad sheegashada badan iyo ka wuxuu iibinaya dhaar beena ku iibiya. Waa saddexdaa qof. Qofka koowaad waxaa rasuulku uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu yahay qofka shullaha dhiga marada ee qonofyada macanqowga weydaariya, khamiis, macawis, surwaal, wax allaali wuxuu doonaa xidhnaadee hadday qonofyada cagta soo taaganay dhaafaan, waxa uu qaadanayaa laba xukun qofkaasi. Arrinta koowaad, inuu naar uun ku galo oo cuquubo kaloo dheeraad aan loogu darin. Abu Hureyra wuxuu rasuulka ka wariyey, sida Bukhaari saxiixiisa uu ku soo saaray, inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa asfala min alkacbayni min alizaari fa fi nnaar. Gommadaha wixii ka hoos dhaca ee mara ama guntiya naar baa lagu gelayaa. Waa cuquubo qura loo sheegay naar inuu qof ku gelayo. Waa raggii weeye, dumarkii maaha. Gabadha wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: yurkhiinahu shibraa, intaa ka leeg bay dhulka jiidi doonaan. Qaybta labaad waa qof istusnimo isaga ay ka tay iyo isqaadqaad. Kaa saddexdan cuquubaad baa loo sheegay: inaan in naxariisla lagu eegayn, hadal naxariisla lagula hadlayn, cadaab weynna uu leeyahoon laga saarhayn. Waa qofka istusnimo ka tahay. Waxaanu rasuulku sala allahu aleyh wasalam ku sheegay xadiidkan qofkii muraa'iga ahaa ee istuska ahaa. Qofkii isagoo aan istuska ahaynna xadiidka uu Bukhaari wariyey Abu Hureyra lagu sheegay. Xadiidka qaybta labaad wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waalmannaanu, qofka gallad sheegashada badan. Maniga waxaa loo jeedaa almanu bilcatiya, wuxuu qofku bixinayo inuu dadka ugu gallad sheegto. Hadduu xoolo yar siiyo inuu idhaahdo: miyaanan waxaa ku siin, sidaa iyo sidaa miyaanan ku siin, inuu sidaa dadka u gallad sheegto. Amaba laga yaabaa inaanu qofka u gallad sheegana cid kale inuu u faru idhaahdo: hebel waxaad ku tiraa waxaayo waxaayo waxaa miyaanan kuu qabanin, oo uu qofkii u tiriyo nicmooyinku siiyey. Gallad sheegashada dembiga ah ee naarta lagu gelayaa waa taa. Xadiidka qaybta saddexaad wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: waalmunfiqu silcatahu bilxalfi alkaadib, iyo qofka wuxuu iibinayo ku iibiya dhaar beena, iyadoo laga yaabo $2 in laga siiyey inuu ku dhaartaa laga yaabaa: wallaahi shan baa layga siiyeye, afar iska bixi. Wuxuu ku dhaaranayaa xoolaha si looga iibsado. Dhaartaasina waxay sii daran tahay salaada casar marka la gaadho, iyo dembigeedu aad buu sii adag yahay. Waxau rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam xoolihii la bixinayey ee la iibinayey ama ganacsigii. Bal maxaad u malayn doontaa haddii qof u soo cumaamato inuu diintii been uu ku sheego, bimacnaa dadka inu ilah waxbaan idiin sheegaya, waxaasna ay been yihiin, Ilaahayna aanu odhan, rasuulkuna aanu odhan calayhi salaatu wasalaam. Waata rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam xadiidka mutawaatirka ah: man kadaba calaya mutacamida falyatabawa maqcadahu min annaar. Waxau rasuulku yihi qofka sheega been u kas ah isagoo og inay been tahay, meeshuu naar ka geli lahaa ha ka diyaarsado buu rasulku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Taasi waxay nagu xambaaraysaa kelmad diinta ka mid ah haddaad is leedahay sheeg inaad iska ilaaliso, taxarusto. Cilmi ma u leedahay mise uma lihid? Nebi Maxamed ma yidhi mise ma odhan? Ilan Qur-aanka Nebi Maxamed bayna soo gaadhsiiyey. Haddii aayad Qur'aan ay sheegto waad gudbin, xadiid rasuul hadduu sheego waad gudbin. Haddii midna aanad ku haynin, waxaa kuu khayr badan inaad ka aamusto.
Ilaan aqoon ma lihid, Ilaahayna ma odhan, Nebi Maxamedna ma odhan. Bal waxaa laga yaabaa inay ka xumaato, ka darnaato, ka dembi adkaato ishraaka ama gaalnimada. Ilaahay baa subxaana wa tacala waxau ku yidhi Suurat Lacraaf: qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan, ilaa qowlihi wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Ilaahay wuxuu soo tiiriyey waxyaabihii la xarimay, muuqatiyo qarsooniba. Wuxuu ku soo gebagabeeyey wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun, iyo inaad Ilaahay ka tidhaahdaan waxaydaan garanayn. Way ugu adagtay siday u kala adadagiin baa loo tartiibiyey. Sidaa awgeed xataa cibaadada Ilaahay kayrkii la caabudaa waa been abuurad. Ilahay dembigeena ha dhaafo, xaqan hayna waafajiyo. Dembiyadan iyo kuwa kaleba dadka iska ilaaliya Allah inaga dhigo. Subxaanaka allahuma bxamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayka.